Aaminsanahay. Haawno waa kaawno waa ka waa baagaa baagaabaa maanta dibadda yaalla oo magaalada meereysanaya oo qaar iga lahaayeen sambusa lagu soo sameeyey, sambusa laygu soo laalaabay. Marka waxaan leenahay ministeriga education sharaf dalka u yeesha, respect au yeesha, waxa naga daaya aye educationkii hore soo celiye. École privéyadana wala furfurteen joojiya, école publiquegii dowladda ka badiyey tacliintiisu valeerba malaa laleeyahay. Universitéyaa la wala furay privéya, universitegii dowladda aawad markaa uu baabiyeyba. Awal écolada privéyada dadka étranger ee habeenkii wax biirsanaya ama kuwo kale ayaa loo sameynayay. Ma imika waxaa loo sameeyey? Wadani baa loo sameeyey. 23 000 kilomètres carréga saa loo baabinaya. Adduunka waa different. Xaggee laga arkay adduunka meel école publique école privée ka badiyo? Xabad baa la sameeyaa, wadankii oo dhan baa ka wala buufiseen meel waa privé. Xabad university ayaa la sameeyaa ama xabad yara dadka yara lacagta le iskugu yimaada ninkii kari karaya meel kasta ka wala dhigteen. Marka ma concurrence ba école publique ku tidiin? Dee aawa dadkii yaraa wax haysteen? Ciyaalkooga xaggaa bay wala geynayaan, 70,000 bay bishii bixinayaan, 80,000 bay bixinayaan, iyakoo kira ku jira weliba kooraan baa sugaya. Haddana dee avancé weligood dadkan ma noqonayaan. École publiquegii, école dowladdu ha soo noqo, valeur ha yeesho. Haye, waa maxay commercialkana waddanka ku wala wadiin ininkoo waddankii dekadihii dhisin, meelo badan hagaajis, infrastructurekii wala hagaajin, wala karkarta quartier 4 iyo quartier 3 iyo orooda x o x tahay, meel bilaadan ku noolaan kara quartier may tahay? Waa maxay ismacaaneyska intaa leege? Markuu qofku kibirsan yahay uu wax kasta haysto ayaa école publique privé waxaa la badbadiya. Hoosteennii baa weli cadilan, dikedaheennii baa jajaban, xaafadaheennii baa wala jiingadaha weli darxi iyo kaneeco iyo isku kala jawaab baan ka adkaan kari weyne. Xaafadaheennii baa weli la buufinaya oo la buufinaya siday xawayaan ku nool yihiin dhukan oo bahashi qiiqay weynaay tredon jirayga loo soo qaadanaya ayay qaar iminkana afarta jiro, kuwa afarta jiro isku sheega, kuwo waaweyn oo iminka waxaan aragtay iyo heshiiska intay laaleegin waa jeune bay isku sheegaan. Hadda afartana waa katarbaandeeyo rag dhashay ayaa jeunkii Jabuuti sheeg, jeunkii Jabuuti bay magacii ka dileenba. Waa rag jaadku dilay, caruuro lale maariyeeye. Ayaan dhaweyd baan arkayay waxay lahaayeen Jabuuti 80% waa jeune oo waddanka maxaad difaacaysiin? Difaacaysiin sidaa haddaan inii kala tuuro waa dhacaysiin, waa nabaxsanaysiin, kuwa ugu horeeyaa tidin waddanka annagaa difaacayna. Jaadkiina iyo antireegiinaan baa ilaalinaysiin, waddanka ma jeclidiin. Runtaa ka hadlayeen xashiishkan diimiskan isku kala jawaabka kale haddaan waddani tidiin oo dhiig leedihiin. Adigoo sidaa u nool ayaa weli waxbaan difaacay oo waddanka oo dadka u hanjabaysiin. Ininkaa doonaynaa inaad nolol fiican heshiin, ka baxdiin cabsidan, noloshana ku nooshiin. Aabbadan iyo beentan iyo balaayadan hurdo la'aantan haysaabeen kasta ininkoo dhalinyara reerihiina la seexan cauchemar baan wala hayaabeen kasta waa niga dhex qayliyaa. Afarta jiro, afarta jiro jeune ka bixi lahaa xagee laga arkay? Awo jeuneku waa 20 jire. Dhalinyartii ciyaalkana ayaa ku qaadatiin lacag ilaa imika uu mahad ku qaata jeunekan ha ilaaliya. Aduma jeune baad afarta dhinac cira kaa soo baxday. Jeuneku waa 18 ans, waa ilaa 20 ans, tu es plus que 40 ans, comment tu peux être jeune? Gebigiinoo dhanba civilisationkii baa ku tumateen, meelo badan baa ku tumateen, been iyo balaayaa dalka doonaysa inaad ku wadiin. Nigama yeelana dee. Intellectueladii baa kacay oo i daawanaya, waddanigii dhiigga lahaabaa i daawanaya, hay kuwii duudka ku wala jiro o dhan baa i daawanaya. Waddanuu ku joogaa walale hay siday u nool yihiin baa og yahay. Jiingad buu ku nool yahay, kaneecu markasta sidaas kaga qaadaya, balaaya iskaga qaadaya. 2024 ilaa naagaheenii baa xaragoonayn oo dikadii ku xaragoonayn oo dikadii wala jajaban tahay. Baska markay waktigayga hablahayga markay keeska ka shaqeynayan waagii tombareerka, ma garanaysiin? Hablihii tombareerka la qaaday way wala qurux badnaayeen. Dikadaha jag waa naago wala dhaadheer qurux badan baa waagaa jiray, haddaa xasuusanaysiin. Waan daawan jirnay annagoo ciyaal yarara.
Iminka maagii dhaweedaan tagay, waxaan daawado waan waaye. Naaga bas ka soo daatago xaragooda waa meel wala. Wallaahi wabilaahi, mid soo rawaxdo oo xaragoonaysa waa waaye, oo qadadii loo diyaaray waa meel waa no waa tiri doon jireen baa war waddankeeni maxaa ku dhacay? Hooyooyinkii baan waaye, odayaashii fificnaa baan waaye, ee kubda kuwaan yar fariisanayay, ee wax ilaalinayay, ee wax la socday, ee kaartiyeygu siduu yahay, aawa walaalayaal, jacaylkii baan waayey. Waxaan arkay oday weyn iyo dhalinyar iyo islaan iyo bilaayo oo isla wala fafadhiya meel ku wala barjeenaya. Ambiance-kii macaanaayay, dhalinyarnimadii iyo boondboondkii iyo group groupkii la kala dambeynayay, ninka kaa weynay, ninka kaa yar baan waayey. Waa laskala fadhiyaa, oday weyn oo la tiritee noqday, ina yar kii kale waa wala shameer, waa lasla wala fadhiya, sigaarka laska wala qaadaya, buntaa lasla wala cabaya. Il y a pas de respect. Anaga kuwa naga waaweyn waa ka respectaynay, alaabtaan u qaadaynay, mid kastaba generationgiis ama nin dad iga waaweyn baa raaci jiray. Laakiin de 3 sano, 4 sano iminka waxaa arkaysa oday aabbaha leeg iyo ina yaroo dhalinyaro wala barjanaya. C'était pas comme ça avant. Ay. Amourkii aawe? Jacaylkii baan waayey, naxariistii baan waayey, maqaaxiyadii macmacaanaayey ayaan waayey. Cidlo unbaa dareemay citoyenga aawo, dadkii aan asxaabtaydii waa garanayay weliba qaali. Adigoo crise choc-ga ku jiro, weliba noloshiina qaali tahay, jaadkii qaali tahay, wax kasta qaali tahay. Waa très dangereux maa yidhi. Wallahi billahi, meeshan bedilaad bay u baahan tahay. Markaan yar barjiyaa ilaa bal yar soco, 100 goor ba dha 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 lugahaygiyo wala boodhaan wala yiminay oo 10 goor maalintii quatre fois baa ismeeri jiray iyo trois fois. Est-ce que ça c'est logique? Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrimo kale. Waxaan leenahay niyow, waxaan leenahay 5000 alla joojiyo, monsieur le directeur, monsieur le ministre. Waxaan leenahay xishooda oo dhalinyartaa daaya. Dhalinyartaas waa mustaqbalkeena, waa injineerada yakoo baagooga meel dheerba ku gaadhay. Ilaahay dambi dhaf. Yakoo baagooga meel dheerba ku gaadhin, alxamdulilah, baagooga meel dheerba ku gaadhin. Inaan maaragtay dhibaato ku samaysiin maaha. Waxa weeye sans condition ku siiya, sharaf ku siiya, weliba xalfad sameeya, ciyaalkii isku keena, sidaa sameeya. Adduunkao dhan baa laga farxiya ciyaalku markay dernier jour-kooda classkooga. Hay, farxad baa la samayn jiray, lacagaa ciyaalka afo inta iskoolka la xidhiir laga qaadqaadi jiray, tasaawiraa la isku samayn jiray. Hay, adigiina lacag keena, waaba lacag baa lagu waalatan, milyardeerin baa tidiinba, maxaa lacagahana ku wala waalatan? Lacagtan iska daaya masaakiinta laga gorayo. 5000 dad bay wax weyn la tahay, waa 30 euro, waa 25 euro. Haye, dad badan bay wax weyn la tahay, hooyooyin baa kari karin, haye, oo ilmaha korinaya, agoomaa jira, divorce baa jira, problématique baa jira, silic bay kusoo korinaysaa islaantani. Haye, ma cuntadoodii bay u raadin, ma lacagtii baskay u raadin, ma buugaantiisii bay u raadin, haye, ma hurdadiisii, ma dharkiisii, ma jiritaankiisii bay u raadin? Hay, 5000 waa maxay? Waa beaucoup de beaucoup. Hay, dad kaloo haqnaasna waddankeena hoteelay ku nool yihiin oo waa casuumadaysen, waa lacagtii dalka, milyon de milyon way habeenkii ku dhammaynayaan, dibadaha looga wada yeedhay oo Muuse Bixi ka cadhaysiiyey. Hay, waddankeenna waxa weeyaan prioritéga wadaniga waa inaa laga dhiga. Ardayda waa kuwa dalka beritoole nibadil, beritoole wala gagoobi doontiin oo si kale wala noqotiin doontiin oo bud ku socon. Waa ciyaalka beritoole ku daweynaya ingénieurka, inspecteurka, docteurka, isku waxa oo dhanba systemkii ka wada shaqayn doonaan, administratifkii ka wada shaqayn doonaan. Hay, haddaa iminka niyadda ka jabisid baagiisii, isagoo inta 16 sano oo iskool soo dhiganayo, farxadiisi baagii buu helay, waa lagu farxi jiray oo lacagna keen karta, oo isagoo démoralisé caafadda ku noqdo. War dad baa waxaan ka qaadaya maskaxda ka qaadaya, bisigiis ka daaya. Wax micno lahayna inaad dadka kaga qaadin lacag ma 5000, ma éducation ma lacag bay la tahay? Waa 3 millions, waa 15 000 euro. Ma 15 000 euro baa éducation gor sharafta kaga qaadaysaa? 18 milliards baa kusoo gala, waa 250 milyan oo lacagta Yuruba. C'est beaucoup, monsieur. 1 million waa nahay. Ardayda public waa imise? Waa 50,000-na ma dhaafayaan.
Xaggee bay martay lacagta intaa leeg? Inay iskooladeena wala geedo wala qurux badnaadaan bay haddii la is xisaabiyo. Imisaa macallimiin ay kol bibli ka shaqeeya? Mishaarooyinkooga war xisaabiyooyin baa jira, dad mutacalimiin ay daawada oo waxaan oo dhanba maaragta lacag baa noo hari lahayd biljeega. Ciyaalkani sankay ka wada hadlan, way qurux badan, kalaaso qurux badan, kuraasi qurux badan, teknolojiya qurux badan, taablooyo wala teknolojiya leh. Crayon iyo weli qaar lagu baranaya walaale. Goormaan ka tagnay anaga Netherland crayon? 20 sannadood baan ka tagnay. Ciyaal crayon wax ku barta Holland ma aragteen walaale? Waa wala computer baa la wala siiyaa, computer bay wala haystaan, laptop, tetap, papa, wixii oo dhan bay wala haystaan. 10 jirkiisii baaba yaabaysaa computerka siduu wax u kala wado. Macallimiin fiican haye oo biyaha lasoo hagaajiyay, sidii waagii kuwii école normale-ka lasoo hagaajin jiray. Ma xasuusanaysiin kuwii école normale-ka waagii tarbaayadii kasoo baxay? Macallimiin fiican bay ahaayeen. Calankii baa qaadno, ciyaal iminka kacay oo dikeygu fiicnaayo, nationalist baa nagu jirayo. Iminka kuwan ma awa brother. Marka arrintaa waa arrin xun, waa arrin aan niga yeelin, ma fiicno. Ininkiibaa Yurub kusoo lacagtii soo wala dhoofay oo reerkii iyo ciyaalkii iyo maxaa leerahaa shaaqiyadii aqalkii niiga wala shaqaynaysay soo wala dhoofiyey. Wadanigiina cadceed baa uu joogaa oo 5000 la weydiinaya Ismaaciil Cumar Gelo. Warkuu ku soo gaadhayaa, masaasiintii way joogaan, waa lagu soo sheegay. Waxaan ku leenahay telefoon dir oo si deg dega arrintaas inaa looga noqdaa weyn. Yaa beritolay ninkan ilaalin daa iminka niyadda ka jebisiin ken islaan kastoo inankeyga la socoto dibloomkii baan doonanayna tiraaho oo laga horta 5000 keen, markaabaan resultaan ku siinaynaa. Waa maxay sabotageka intaa leg, santashka intaa leg? Waa maxay aqliga intaa leg? Markii hore waa ninkii ka yeelay oo yiri lacagta waan joojinayna, waa ninkii wala yidhi. Maxaa iminka u fikirtan? Yaa u fikiray? Mirqaan baa lagu fikiray. Haddaba waxaa nin mirqaansan baa yidhi horta qaataan, markay qaataan ayaan siinaynaa, ayaa lacagta ka qaadaynaa markay maraan dabadeed. Una inataana layska soo sii daayay. Inataana way ku raagtay. Inataa lagu soo qorqorayo Farxiya Xuseen iyo Axmed Xuseen. War intaas way ku raagtay, lama soo sii dayn, way ku jirtaa weli. Walaa wadhakuyo kulayla iska soo sii daaya oo maskiinada yare waxaa haysa shoomeerad baa iska qayqaylinaysay. Si deg dega usoo sii daaya. Maxay cunto galabsatay? Xoolo bilaadan ma cunin, shoomeernimada kaga qaylaysiisay. Hadduu qofku dharagsayn muu qaylin lahaa? Odageygii baa shoomeerayadii baa shoomeer, ciyaalkii waxay cunaan bilaa kooraan, bilaa biyo. Haye, waa très dangereux. Marka buugga naxariista baara shiishku qof kastaba inaa layska xidha ma milyuunaa laisku soo daweynayayo. Yurub dhulkeena betrol lahayn, balaayo lahayn, ma kuwa kontarooleysiina masaakiinta la kontaroleeya? Bariba maanta sidaa u wala buuxna, hoteeladii ugu qaqaalisanaan deganahay. Dowladdeeni directeeradeeni aqaladay wala iibsadeen bay wala degan yihiin oo qalase half million euro, 1 million euro. Maskiinadan maxay haysataa? Nolol maalmeedkiiba dhacya ba ku helaysay ciyaalkeygii oo weliba xadhigga ku darsay 3 semaines bay xadhigta iska sii daa iyadii kuwo badanba. Ay oo réalité daaya dadka maaragtay inay dhiikarka ka ilaaliya ummadda, sukala jawaabka ka ilaaliya, nooma fiicno. Cadhada ka ilaaliya, cadhada ka ilaaliya. Waxa weeyaan maanta annaga East Africa ugu fiican aan ka ilaalino. Waxa weeyaan dadkan inay nagu qarxin. Dadkan dad ka fiican ma jiro maanta Jabuuti, dadka ugu fiican baana Africa. Dad qaylinayn, kooraan ka qaylinayn, balaayo ka qaylinayn, dad fiican baan nahay. Marka aad ku tutumanina oo daaya, oo daaya, oo xaqooga siiya, oo ciyaalka xaqooga siiya. Ciyaalkan waa ciyaalka arday weeyaan. Haye, waxa weeyaan inaad ka nixisiin maaha, inaan hoo baagaaga tiraahid weeyaan, félicitation ugu dartid weliba Oo baashii sidaa ugu xidhi oo sidaa ugu farxi, isagoo faraxsan hooyadii aabihii u tago. Maamaa oo la fooladeeyo, oo la fooladeeyo. Haye, ma ilmihii demoralise hooyadiina 5000 xagee ka keeni? Ma amaaha iyo balaayaa ilmaha lagu korin? Ma amaah bay haddana 5,000 oo amaah haddana soo amaahan oo qacyo bugi cay lagu siin? Bal hool naga oro niyad lagu waa nin.